Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso dil ah oo xanuun badan. Qisadan sidoo kale kama marna dembi baaris. Yaanan qisada horudhac inaga siine, ka hor intaana qisada bilaabin, saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka soo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagala soo xiriiri kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Daba aan bilowno qisadan. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Masar, taariikhdu markay ahayd 2011-kii. Dalka wakhtigaa waxaa ka socday kacdoonno shacab. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabay Axmed. Axmed wuxuu ahaa wiil diinta aad ugu adag, sidoo kale cilmiga diiniga bartay, waxaana uu ka baxay jaamacadda Ashar. Sidaas ay tahay, wiilkaasi nusqaan ayuu lahaa. Nusqaantiisu waxay ahayd isha bidix waxba kama arkeen, laakiin isha midig ayuu wax ka arkayay. Waxaadna ogaataan, haddii Ilaahay shay uu kaa qaado, shay kale ayuu kugu laba jibaaraa. Marka wiilkan Axmed la dhaho, wiil iska samir badan oo wanaagsan ayuu ahaa. Dadkuna waxay ugu yeeri jireen Sheekh Axmed. Sidaas ay tahayna, wiilka Axmed ahaa lugaha ayaa laga galay, murqiha ayaa laga qabtay, cudur ayaa ku dhacay dhanka murqaha iyo lugaha ah. Ugu dambayn wiilka Axmed ahaa wuu fariistay, waxayna khasab noqotay inuu ku fariisto kursiga curyaamada. Isagoo markii hore ila ah ayaa waxaa ugu sii darsantay inuu socon waayo, socodkiina beelo. Sidaas ay tahay, isagu wuxuu ahaa shaqsi wanaagsan, iimaan leh, qadarta ku samraa. De waxaana wuxuu ogaa wax u qoran inay yihiine, waa uu samray, waa uu dulqaatay. Markaa Sheekh Axmed waxa uu bilaabay inuu hooyadiisii waalidiintii ku dhaho, "Bannaanka ii saara si aan dadka u wacdiyo, u waaniyo." Sidaas ay tahayna, meelaha munaasabadaha ah ee lagu qabanayo shirarka diimeed ama dadka lagu waaninayo ama lagu wacyigelinayo waa uu ka qaybgeli jiray. Sidaas ay tahayna, dadka ayuu wacdin jiray, waanin jiray, kelmadda wanaagsan ayuu u sheegi jiray xaqa ah. Dadka siduu u waaninayay, dadkii way jeclaadeen. Ayaguna dadku Axmed had iyo jeer wuu caawin jireen, wax ayay siin jireen, way garab taagnaayeen. Sidaas ay tahay, Axmed wuxuu noqday qof wanaagsan. Qofkii u baahan xaafadda ayuu ugu yimaadaa, cilmiga ayuu u faa'iideeyaa, wax ayuu baraa. Axmed waxa uu noqday qof laga jecel yahay magaalada uu degan yahay. Dadku waxay ugu yeeri jireen Sheekh Axmed, caalimkii Axmed aha ayay ugu yeeri jireen. Aad bay u jeclaayeen, una xushmayn jireen, una ixtiraami jireen. Sidaas ay tahay, hooyadii ayaa go'aan waxay ku gaartay, waxay istiri, "Wiilkaagu intuun da ahaan weynaan, sidoo kale uusan dhiman, waa inaad gabar ku dartaa oo wiilkaaga aad u guurisaa." Laakiin arrinkaas caqabado badan ayaa ka soo horreeya, waayo ma jirto gabar Axmed siduu yahay ku qaadanaysa. Way adag tahay in la helo. Gabdhaha xilligan jira waxay jecel yihiin dalxiis, damaashaad, inuu ninku raaco, sawir la soo galo, waxyaalahaas dunida iska macmacaan ayay iska jecel yihiin. Hawada dunida ayaa badanaa qaaday, ilaa mooyaane qof qof wanaagsan oo ku dhex jira. Markaa hooyadii Axmed way soo tagtay, waxay u tagtay qaar ka mid ah qoysaska wanaagsan. Waxay u sheegtay inay wiilkeeda Axmed gabar u doonayso oo doonaysana inay wiilkeeda ku darto. Qoysasku badanaa way ka diideen, qaar ay waalidku diidaan iyo qaar gabdhaha loo doonayo wiilkan lagu dari rababa ay diidaan. Sababtaa waxay leeyihiin, dee wiilkan wiil lixdiisa lixaad ay u dhammaystiran yihiin ma ahan, annaga sidaa darteedna ma anfacayo. Markaa hooyadii Axmed ayaa waxaa loo sheegay inay jirto gabar Nawaal la dhaho. Gabadha Nawaal la dhaho waa gabar shiikhad ah, waa Axmed koobigiisa, waa gabar wanaagsan, indha shareeran, asturan, dhar waaweyn qaadata, diinta si fiican u taqaana, Ilaahay ka baqda, sidoo kale dadka u faa'iideysa, gabdhaha isageedoo kale dee cilmigaa si fiican diiniga u aqooneen oo kale waanisa, wanaagga farta, kelmadda wanaagsan ee xaqa ana u sheegtaa. Markaa hooyadii Axmed way soo tagtay, gabadhii Nawaal ahayd bay u timi. Nawaal markii u timi, Nawaal ayay si gaara ula hadashay. Waxay tiri, "Nawaalay, idhegayso, waan ogahay inaad qof wanaagsan tahay, Alle ka cabsi badan, xariga Alle adkaysay, sidoo kale dadka wanaagga farta, shiikhad aad tahay. Marka gabadhaydii Nawaaley, wiilkayga Axmed ma garanaysaa?" Nawaal ayaa tiri, "Haa, Axmed waa garanaya. Sheekh Axmed ayaad ka hadlaysaa, soo maahan?" "Haa, Sheekh Axmed ma qof aan aqoonayn baa jira? Qof kastoo magaalada ku nool waa uu garanaya Axmed inuu yahay sheikh wanaagsan oo dadka wanaagga fara. Xataa anigu waan ku daydaayo oo waa role modelkayga, yacni siduu dadka wanaagga u faro, xaqa ugu sheego." Waxay tiri, "Waayahay, markaa wiilkayga Axmed ayaan rabaa gabar ayaan la boodigoobayay, waxaan rabaa gabar inaan ku daro."
Aan u guuriyo. Marka ka waran wiilkayga Axmed haddii aan adiga kugu daro, aan kuu guuriyo? Gabadhii Nawaalheed ayaa tiri, sabab aan ku diidayo ma jirto, sababta oo ah Sheekh Axmed waa riyadayda, qof riyadayda ka mid ah weeye, ma diidayo. Hooyadii Axmed ayaa tiri, ka fiirso hadda, Sheekh Axmed waad garanaysaa, waa qofka kursiga curyaamada ku fadhiya, insha Allah. Marka wiilkayga sidaa ma ku aqbalaysaa? Nawaal ayaa tiri, haa, sidaa waan ku aqbalayaa, sabab aan ku diida ma jirto. Aniga waxaan ahay gabar garoob ah ama carar mali, sidaas ay tahayna ninkayga shil gaari ayuu ku dhintay. Marka aniga Axmed inuu noqdo ninkayga sabab aan ku diidayo ma jirto. Markaa hooyadii Axmed waxay tiri, waayahay, aniga hadda guriga ayaan ku noqonayaa, wiilkayga Axmed ayaan arrinka la wadaagayaa, anigii wiilkayga Axmed ayaa imaan doona si uu wiilkayga Axmed kuu arko sida sharciga ahayd. Waayahay ayay Nawaal tiri. Hooyadii Axmed way soo tagtay, wiilkeeda Axmed bay u tagtay, Axmed ayay arrinka la wadaagtay. Axmed ayaa yidhi, waayahay, gabadha inaan arko ayaan rabaa, dee ka hor intaana guursan. Haye bay tiri hooyadii. Maalinta kale way soo tageen, gurigii Nawaal iyo qoyskeedii ayay yimaadeen. Axmed gabadhii ayuu arkay sida sharciga ahayd, wejigeedii ayuu arkay. Gabadhu waxay ahayd gabar aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Axmed markuu arkay gabadha sidaa u quruxda badan ee soo jiidashada leh ee isaga guurka ku aqbashay, Ilaahay ayuu ku xamdiyey. Kadibna Axmed iyo gabadhii Nawaal ahayd aroos yar ayaa la wada dhigtay oo qurux badan, sidaas ayayna isku guursadeen, guri yar ayay karaysteen. Axmed ayaa xaaskiisa ku yidhi, ka waran gurigan haddii aan u bedelno meel weyn aan dadka khayrka ugu sheegno, dadka nagu soo booqdaan? Xaaskiisa ayaa tiri, waa si fiican. Markaa gurigii yaraa waxay u bedeleen meel weyn oo khayrka ay ku faafiyaan. Dadka ayaa ugu imaan jiray Sheekh Axmed, wuu ku waanin jiray. Sidaas ay tahayna meeshu waxay isku bedeshay meel madarise ah oo cilmiga diiniga ah lagu barto. Dadku Sheekh Axmed waxay u keensan jireen caruurtooda si uu qur-aanka ugu baro, maadooyinka diiniga ah. Xataa dadka waaweyn ayaa Sheekh Axmed u imaan jiray, iyagana waxa uu bari jiray qur'aanka, kelmadda wanaagsan ayuu u sheegi jiray. Heer ay gaareen dadkii Sheekh Axmed qolkiisa fadhiga inay soo buuxdhaafiyaan, halkaas ayuuna dadka cilmiga diiniga ku bari jiray. Sheikh wanaagsan oo magaalada dhan laga yaqaano ayuu noqday Sheekh Axmed. Sidaasoo kale culimmada wanaagsanna sidaas ayay ku sudan tahay, ayagana sidaas ayaa loogu yimaadaa. Kaa Sheekh Axmed culimmada kale wuxuu kaga duwanaa dadka wax lacaga kama qaadan jirin. Cilmiga diiniga dadka wuxuu ku bari jiray lacag la'aan. Faqiir iyo taajirba xaafadiisa wuu soo xaadiri jiray, wax ayuuna bari jiray. Kii aan waxba haysan iyo kan wax haystaba way u sinaayeen isaga, oo labadoodaba wax ayuu wada bari jiray. Kii waxbarasho u baahan diiniya xaafadda Sheekh Axmed ayuu tegayey, isagoo aanan wax lacagaa bixineen. Kaa Sheekh Axmed waxaa ka war helay dadka tujaarta ee ganacsatada ah ee dhaqaalaha haysta ee magaaladiisa ku nool, waxayna bilaabeen inay garab istaagaan dhanka dhaqaalahana ayagu ay ku caawiyaan, ayagoo aan waxba kala bakhaylayn. Kaa waxaa dhacday Sheekh Axmed maalin maalimaha ka mid ah inuu yeero xaaskiisa Nawaal. Nawaal ayuu ku yidhi, ka waran qur-aanka ma xifdisan tahay? Nawaal ayaa tiri, haa, qur-aanka waan xifdisanahay. Waxa uu yidhi, maasha Allah, waa si wanaagsan. Marka waxaan samaynayaa gurigan waxaan u bedelayaa meel weyn oo macad ah oo qur-aanka lagu dhigto, dadka cilmiga lagu baro diinta. Marka adigana waxaan kuu furayaa qayb weyn, qaybtaa weynna dumarka ayaad ku qaabilaysaa, oo dumarka dee cilmiga diinta aan aqooneen ayaad baraysaa iyo qur-aanka ayaad xifdisiinaysaa. Waayahay ayay tiri, raalli ayaan ka ahay sheekhaygii. Markaa wuxuu u sameeyey meel weyn iyaduna qur-aanka dadka ay ku barto. Waxau yidhi, maadaama badan anigu dumarka aan qaabili karin, adigu dhanka dumarka qaabil, anigana dhanka ragga ayaan qaabilayaa. Qur-aankana bar dumarka, waanina, kelmadda wanaagsanna oo xaqa ana waa inaa fartaa. Waayahay ayay tiri Nawaal. Markaa xaaskiisa Nawaalna dumarka ayay qaabili jirtay, isaguna ragga ayuu qaabili jiray oo waanin jiray, qur-aankana bari jiray. Markaa guriga Sheekh Axmed waxa uu furnaan jiray markii salaada subax laga soo baxo ayaa ilbaabka la furi jiray, ilaa waxa uu furnaan jiray 8da habeennimo. 8da habeennimo waa salaada cisho kadib. Salaada cisho wixii ka dambeeyana ilbaabka waa uu xiran jiray oo wakhtigaa waa uu nasan jiray. Markaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah markii la gaaray wakhtigii ilbaabka uu soo xiray Sheekh Axmed, ilbaabkiina uu soo xirtay, uu isku dayay inuu nasto. Wakhtigii ay nasashadiisa ahayd, meelaha saacaddu ay ku beegneed 9ka habeennimo, ayaa ilbaabka lagu soo gargaraacay. Markii ilbaabka lagu soo gargaraacay, markaa Sheekh Axmed waa nin curyaana, markaba intuu kaco ma soo furi karo ilbaabka, waa inuu kursiga wiljeerka ku fadhiisto, kursiga curyaamada, kadibna uu ilbaabka tagaa soo fura. Markaa xaaskiisa Nawaal ayaa tiri, aniga ayaa baxay oo ilbaabka soo furaya. May buu yidhi, ma soo furaysid, sababtoo anigoo ninkaagii ah ayaa guriga jooga. Marka xaaskayga ilbaab u diri maayo inay soo furto, sababtoo bele kasta ayaa ilbaabka soo garaaci kartaa, ee aniga kursigayga igu caawi inaan fulo, iguna sii riix. Waayahay bay tiri xaaskiisii.
Kursiga ayay ku caawisay, kadibna way kusii riixday, ilbaabka ayay ku geysay. Markii ilbaabka ku geysay, ilbaabka ayuu furay Sheekh Axmed. Markuu ilbaabka sidaa u furayba, ilbaabka waxaba taaganba nin xoog badan oo dheer, kaasoo la dhaho Abu Fatuux. Abu Fatuux waa nin xaafadda aad looga yaqaano. Markaa Sheekh Axmed aad buu u naxay. Abu Fatuux xilligan muxuu kaasoo doonay? Abu Fatuux baa yidhi, Sheekh Axmedow, waxaan rabaa barakadaada. Sheekh Axmed baa yidhi, Abu Fatuuxow, xilligan maxaa doonaysay? Abu Fatuux baa yidhi, Sheekh Axmedow, noloshayda meel xun bay ku socotaa. Waad og tahay sidaan ahay, dadku way iyasaan, way caayaan, waxay dhahaan kii daraagiska isticmaali jiray, maandooriyaha, nolosha ka dhacay. Ee shiikhow, adigana dadku way ku jecel yihiin, way kaa barakaystaan. Sidoo kale magacaaga meesha lagugu soo hadal qaadaba waa lagu ammaanaa wanaagaaga dartii, dadka sidaad u caawisid, diinta u bartid, kelmadda xaqa ugu sheegtid. Sheikha ayaa yidhi, dhegayso Abufatuuxow, adiga maandooriyaha ayaad isticmaashaa, dadku waxay kugu og yihiin inaad walaxda xun ee maanka doorisa aad isticmaashid. Soo ma ogid waxaana adduunye inay tahay in laga tegayo, qofna aan la hubin xataa saacadaha soo socdo inuu noolaan doono, qof walba markay tiisi timaado inuu ka tegayo. Adiga wakhtigaa dhimanaysid ma ogid, aniga ma ogi, laakiin soo ma ogid Abufatuuxow, qof walba wuxuu ku dhinto in lala soo saarayo. Haddii aad xumaan ku dhimatay, xumaantii ayaa lagula soo saaraya. Haddii aad wanaag ku dhimatayna, wanaagga ayaa lagugu soo saaraya. Camalkii wanaagsana aad samaysay ayaad jannada ku galaysaa. Haddii aad camal xun iyo waddo xun aad qaadid, xarigga Ilaahayna aad jartid, soo ma ogid in cadaab lagu gelinayo? Haa, Abufatuux baa yidhi. Wuxuu yidhi Abufatuuxow, saaxiibkaa maalimo ka hor daraagis dartii ayuu u dhintay, maandooriye dartii, waa la socotaa, ilaa haddana adigu isma bedelin. Abufatuux baa yidhi, shiikhow, anigu waxaan rabaa inaan isbedelo, waxaan rabaa noloshan xun inaan ka baxo, waxaan rabaa dadku inay ixtiraamaan. Markaas Sheekh Axmed baa yidhi, Abufatuuxow, gudaha soo gal, gudaha ayaan kugu waaninayaay. Qolkii fadhiga ayuu soo geliyay Abufatuux. Kadibna wuxuu bilaabay Sheekh Axmed inuu uga sheekeeyo aayadaha naxariista, aayadaha cadaabka. Markuu aayadahaas uga sheekeeyey, uu ku waaniyey, ninka Abufatuux ahaa waxa uu bilaabay inuu ooyo oo dhaho, Sheekh Axmedow, bes sidaasay tahay, aniga waan isbedelay. Waxa uu bilaabay ninka Abufatuux ahaa 80% inuu isbedelo. Markaas Abufatuux baa yidhi, Sheekh Axmedow, maadaama dadka qur-aanka bartid, aniga xaggan ayaan kugu imaanayaa, cilmiga ayaan kaa baranayaa, adiga kaa ag fogaan maayo. Sheekh Axmed baa yidhi, waaya Abufatuuxow, aniga ii imow, aniga ayaa cilmiga diiniga ku baraya, aniga waa inaad agteeda ka fogaan. Sidoo kalena waa inaad iska joojisaa daraagiskan iyo maandooriyahan aad isticmaalaysid, waa inaad faraha ka qaadaa. Waaya sheekhaygii, buu yidhi. Kadibna ninkii Abufatuux ahaa waa uu tegey. Waxa uu bilaabay inuu isbedelo. Maalintii xigtay guriga ugu yimaado Sheekh Axmed, qur-aanka iyo cilmiga diiniga ah uu ka barto. Sheekh Axmedna maalin kaste waa uu waanin jiray markuu wax baro, mar kastoo cashir u dhigo waanada ayuu ugu dari jiray, kelmadda wanaagsan oo xaqa ayuu u sheegi jiray. Ninka Abufatuuxa ahaa saa'id buu isku bedelay. Waxa uu bilaabay inuu noqdo qofka ugu horreeya ee masaajidka yimaada iyo qofka ugu dambeeya ee masaajidka baxa. Aad buu u wanaagsanaaday ninkii. Dabcigiisa xumaa, xaashiishadii iyo maandooriyihii wuxuu isticmaali jiray waa uu isbedelay. Dadka heer ay yaabaan oo dhahaan, ninkaasi ma Abufatuux ba? Ilaahay baa dadka bedela, Ilaahigii Abufatuux bedelay ayaa mahad iskale. Markaa Abufatuux maalin maalimaha ka mid a xaaskiisa ayuu wuxuu ku yidhi, adiguna waad raacaysaa markii aan Sheekh Axmed u tegayo, waxaad u tegaysaa xaaska Sheekh Axmed ee Nawaal, ayada ayaa cilmiga diiniga ku baraysaa, ayada ayaa qur-aanka ku baraysaa, way ku xifdisiinaysaa, adiguna waxaa la rabaa inaad i raacdid, waddada wanaagsan aad ila qaadid. Waayahay bay tiri xaaskiisii. Xaaskiisii uu soo kaxeeyey, Sheekh Nawaal ayuu u geeyey si iyadana qur-aanka u barto, isaguna Sheekh Axmed ayuu la joogay. Markaa waxaa dhacday ninka Abufatuux ahaa maalin maalimaha ka mid ah mid saaxiibadiisa ka mid ah ayaa xanuustay. Markaa xaafadooda ayuu tegey si uu usoo booqdo. Markuu saaxiibkii xaafadiisa tegey, saaxiibadiisa kale ee xashiishada iyo maandooriyaha isla isticmaali jireen ayaa joogay. Markay arkeen waxay ku dhaheen, haya Abufatuux, waad isbedeshay. Abufatuux ayaa yidhi, haa, waan isbedelay, waddadii xaqa ahayd ayaan qaaday. Waxay dhaheen, Abufatuuxow, laakiin saaxiibada sidan oo dhan inaad uga fogaatid ma ahayn, inaad saaxiibada ku agdhowaatid ayay ahayd, inaad ka warhaysid ayay ahayd. Abufatuuxow, marka waxaan rabnaa inaan caawo ku casumno, nala joogtid, si fiican aan ku casumno. Waayahay buu iska yidhi Abufatuux. Markaa cuntu iskala cunay. Marka saaxiibka xun haddii aad shay joojinaysid, shaygaasna uu saaxiibka mar walba saamayn uu ku leeyahay, saaxiibkaagana uu ahaa saaxiibkii shaygaa xun aad samaynaysay kala qayb qaadanayay, markaa waa inaad jartaa saaxiibkaaga xumaa haddii aadan bedeli karin. Markaa ninkii waxay ku dhaheen Abufatuux ahaa, waan ku casumaynaa. Waayahay buu iska yidhi. Abufatuuxuu iskala casheeyey. Kadibna waxay bilaabeen inay xashiishadii ku agdaaraan, tartiib tartiib u siiyaan, ninkii ku khasbaan. Ninka Abufatuuxa heer uu gaaray dee bahashiiba inuu isticmaalo Oo cabo ilaa bahalay mar hore ugu dambaysay ayay aheede. Waxa uu bilaabay inuu jiidoba, xaraaradeeda ayaa qabatay. Kadibna ninkan Abufatuuxa haddii la qabtoo la xiro, aabbihiis isaga wuu ka baqaa. Aabbaha Abufatuux ayaa wiilkiisa ka baqa Fatuux. Markastoo la xiro, isagaa saldhiga taga, soo daaya. Marka Abufatuux aabbihiis markuu isbedelay aad buu u farxo, wuxuu islaaday wiilkaaga hadduu wanaagsanaado mar dambe waxaan ku noqon maayo. Marka uu dareemay dee Abufatuux inuu waxaan ku noqday, Abufatuux wuxuu bilaabay maalmihii dambe inuu saaxiibadii iska dabagalo, xashadiisa iska cabo, wuuba iska daayeyba inuu aado Sheekh Axmed. Markaa aabbihii mid ay wax wadaagaan ayaa wuxuu ku yidhi, ninkan mid baan samayn karnaa, ku bedeli karnaa. Waa inaan Abufatuux deegaanka aan ka bedelnaa, waa inaan bii'a kala geynaa, deegaan kale waa inaan geynaa. Haddii qof uu rabo balwad inuu iska daayo, waxaa muhiim ah laba shayba inuu bedelo. Waa inuu deegaanku ku nool yahay bedelo, sidoo kalena saaxiibadii xumaa uu lahaana waa inuu iyagana bedelaa oo saaxiibo wanaagsan uu ku bedeshaa. Haddii uu labadaas shay mid ka mid ah uusan samayn, way adkeynaysaa shayguu horay waday inuu iska joojiyo. Waayo saaxiibka xumaa mar walba wuxuu kusoo xasuusinayaa, wuu kusoo wacaya, waxa uu leeyahay, saaxiibow, bahashii baan inoo hayaa maanta, ama maalin unbaad raacaysaayo, wixii ayuu ku tususayaa, kadibna waad iska isticmaalaysaa. Laakiin haddii aad saaxiibka xun jirtid, aad saaxiibo wanaagsan ku bedeshid, waxaa taasi ku suurtagelin kartaa saaxiibadaasi waanada ay ku siiyaan iyo waddooyinka ay ku marsiiyaan in aad qaadid. Sidoo kale bii'aduna waxay kuu suurtagelinaysaa haddii aad deegaanka bedeshid in dee meelihii aad wax ku isticmaali jirtayo waxa inaad iska ilowdid. Laakiin waxaa dhici karta meelihii inaad maalin hormartid oo kadibna xasuus ay maskaxdaada dib ugu celiso. Marka meelahaas waa laga fiican yahay. Xataa haddii aad bahasha jartay, meelihii aad ku isticmaali jirtay aagaarkooda lama maro, waa la iskaga fogaadaa. Marka ninkii maadaamuu kii ilma adeerta ay ahaayeen uu yidhi, waa ninkan Abufatuux la dhaw, waa inaad deegaanka ka bedelnaayo, deegaan kala geynaa. Abufatuux waa la kaxeeyey, deegaanka ayaa laga bedelay, deegaan kale ayaa la geeyey, magaalo kale ayaa la geeyey. Halkaas ayuu ka shaqo bilaabay, halkaa ayuu shaqo ka bilaabay, halkaa ayuu ka shaqaynayey. Markaa Sheekh Axmed waxa uu waayey Abufatuux. Abufatuux Sheekh Axmed wuu jeclaa, xaaskiisi ayuu wuxuu yidhi, aawi ninkaaga Abufatuux, mar hore ayaa iigu dambaysay, muddo xaggan ma imaan. Waxay tiri, ninkayga Abufatuux muddo 5 beri ahba hadda xaafadda ma imaano, waa uu ka tegey meeshanoo meel kale ayuu aaday. Waxa uu yidhi Abufatuux, waan jeclaan lahaa inuu ii yimaadee, laakiin hadduu mar yimaado waxaa dhahdaa Sheekh Axmed ayaa ku rabee, soo booqo, u tag. Waayahay ayay tiri. Xaaskiisi way tagtay, gurigii ayay tagtay. Markaa ninkeedii ayay wacday, ninkeedii Abufatuux ayay wacday. Markii Abufatuux wacday, Abufatuux ayay ku tiri, xaggee ayaad aaday? Ninkayga Abufatuux, xaggee jirtaa? Abufatuux baa yidhi, dee magaalo kale ayaan joogaayo, halka ayaan ka shaqaystaaye, see wax u jiraan? Waxay tiri, Sheekh Axmed ayaa kaa weydiiyey. Sheekh Axmed waa nin caalim ah, adiga ku jecel, sababtoo ah qof wuxuu ku arkay saaxiibkiisoo kale ah. Abufatuux baa yidhi, aniga hadda Sheekh Axmed iyo waan ka tago, magaaladii kale ayaan jooga, halka ayaan ka shaqaystaa. Waxay tiri, ninkaygii war ayaan ku hayaa. Abufatuux baa yidhi, warkaa idii haysid waa maxay? Waxay tiri, warkaan ku hayo xaaska uu qabo Sheekh Axmed ee Nawaal la dhaho, Sheekh Nawaal ma garanaysaa? Haa, Sheekh Nawaal dee xaasku Sheekh Axmed qabo, maxaa ku dhacay? Waxay tiri, Sheekh Axmed xaasku qabo ee Nawaal waa xurul cayn. Intuu yaabay Abufatuux buu yidhi, laba aayadood bay ku bartee, ma labadii aayadood bay xurul cayn ku noqotay? May bay tiri, aniga taa kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa gabadha wejigeeda siduu u qurxoon yahay. Waxay leedahay weji aad u qurxoon, sidoo kale jirkeeda aad buu u qurux badan yahay, sidoo kale waa gabar markaad ag fadhiisatid carfoonka iyo udgoonka kasoo uraya aad yaabaysid, yacni mar walba inaad agteeda fadhiisatid ayaad iska jeclaanaysaa. Aniga gabadha quruxdeedu aad bay ii cajib gelisay, ayay ninkeeda ku tiri. Ninkeeda Abufatuux baa yidhi, waayahay waayahay, hadda hawl baa haya. Markaa Abufatuux ninka la dhaho markaa xashiishadii ayuu jiidayey oo deegaanka kalena xashiishadii ayuu ku cabayey, bahasha iskama badayn buu iska joogtayeyba. Xashiishadii markuu jiiday, waadna garanaysaan badanaa annaga ahaan haddii qof maantan lagu ammaano, lagu dhaho heblaayo waa sidaa, saasay u qurxoontahay, waa qof wanaagsan, akhlaaq bay leedahay, waad jeclaanaysaa. Adigoona qofka arag baaba jecel usii qaadaysaa, waxa lagaaga sheegay ayaad qofka ku jeclaan karaysaa. Marka ninkana markii xaaskiisa uga sheekaysay ay tiri, dee gabadhu sidan ay u qurxoon tahay, ninka Abufatuux ahaa xashadiisa ayuu iska jiidaa. Kadibna gabadhii Nawaal aheed ayaa u sawirmataa, iyo hadalkay xaaskiisa u sheegaysay ayaa niyaddiisa kusoo noqdaa. Gabadhaa Nawaal la dhaho way qurux badan tahay, haa, way qurux badan tahay. Wixii ayaa u sawirmay. Markay waxay u sawirmeen, habeen habeenada ka mid ah, isagay afar kaloo saaxiibadiisa ee magaaladii kala wada jooga ayay waxay isticmaaleen drugs la dhaho harawiin.
Harawiinkaasi markaa waa mid maanka aad u doorisa oo maskaxda qofka saa'id u beddesha. Waa maandooriye aad u weyn, maandooriyaasha kale xoogaa uu ka awood badan yahay. Markaa harawiinta markuu isticmaalay, haddana gabadhi ayaa kusoo noqnoqonaysa, sawirkii gabadha ayaa hor imaanaya Nawaal ahayd. Ninkii markaa waa uu soo tegey, waxa uu soo aaday magaaladii uu joogay Sheekh Axmed, meeshii uu deganaay xaaskiisa joogtay. Markuu halkaa yimi, saaxiibadiis ayuu la kulmay. Markuu saaxiibadii la kulmay, xashiishkii wixii baa la isticmaalay. Kadibna haddana harawiin ayuu ku darsaday. Harawiintaasna waa daraagiska halista aheede. Markuu ku daray, waxa uu yidhi: "Saaxiibayaal, mid baa inii sheegaya, aniga waxaan rabaa inaan Nawaal la kulmo, waqti la qaato," ayuu saaxiibadii ku yidhi. Saaxiibadii way yaabeen, waxay dhaheen: "Nawaasha aad sheegaysid waa tuma?" Waxa uu yidhi: "Nawaal, Sheekh Axmed xaaskiisa, gabadhaasi waa gabar qurux badan. Aniga iyada uunbaa rabaa mar uun inaan waqti la qaato, ee waxaan rabaa jaanis inaan ku gaado. Jaanis goormaa ku heli doonaa? Goormaa fursad aan gabadha ugu tago aan heli doonaa?" Saaxiibadii ayaa ku dhahay: "Ka waran maalinta Jimcada?" Waayo maalinta Jimcada ah waa maalin fasaxa ah, dugsigu ma jiro, oo Sheekh Axmed maalintaa dee cidna wax ma baro, sababtoo ah maalinta Jimcada waa maalin fasaxa, qof walba uu jimcaysanayo. Markaa gurigiisana dee cid timaada uu wax u dhigo ma jiro, isagii xaaskiisa oo keliya ayaa maalintaa guriga joogo, badanaa ku jimcaysanaya. Marka ninkii fikir ayuu qaatay ahaa Abufaatix. Waxa uu yidhi: "Saas hadday tahay, waa inaan gurigiisa maalinta Jimcada ah aan tagaa." Ninka Abufaatix ahaa waa uu isdiyaariyey. Markii la gaaray maalintii Jimcada ahayd, 8dii subaxnimo ayuu guriga waxa uu tegay Sheekh Axmed. Ilbaabka ayuu gargaraacay, Sheekh Axmed ayaa ka furay. Markuu ka furay, guriga gudaha u galay. Sheekh Axmed markuu arkay Abufatuux: "Abufatuux, soo dhowow, xaggee ayaad ku maqneed? Waan kuu xiisay." Abufatuux baa yidhi sidoo kale: "Sheekh Axmedow, anigaba waan kuu xiisay, wanaaggaaga ayaan u xiisay. Meel kale ayaan aaday, noloshayda xoobaa way kharimatay, waxaan rabaa sidii wanaagsaneed inaan ku soo noqdo." Markaa Sheekh Axmed ninka Abufatuuxa quraac ayuu usoo diyaariyey, waa uu u keenay. Laakiin Sheekh Axmed xaaskiisa Nawaal, markii qof nin ah uu soo galo ajnabiyada ka markuu guriga sidaa usoo galaba, xaaskiisa waxa uu ku dhahaa: "Qolka jiifka tag, isku soo xir, bannaankaba ha u soo bixinba." Markaa qolka jiifka ayadu tagtay, halka ayay isku soo xirtay. Isaguna dee Abufatuux ayuu la joogaayo, halkaas ayay cunto ku wada cunayaan. Markay cuntadii dhammaysteen ayaa Abufatuux waxa uu yidhi: "Sheekh Axmedow, shaax baan rabaa." Sheekh Axmedna waxa uu yidhi: "De aniga kursigayga curyaamada kuma fadhiisan karo, intaan liigu riixo jikada intii liigu geeyo, dee shaax ma soo karin karo." Markaas ayuu yidhi: "Jikada aagaarkeeda yaa jooga?" Markaa wuxuu ku jawaabay Sheekh Axmed: "Cidna ma joogto." Abufatuux baa yidhi: "Sheikhow, dhib male, haddee saas tahay aniga ayaa jikada galaya, aniga ayaa shaax soo karsanaya, aniga ayaana markaa inoo keenaya." "Waayahay," buu yidhi Sheekh Axmed. Markaa ninka Abufatuux ahaa jikadii ayuu galay oo Sheekh Axmed ayaa u tilmaamay. Kadibna waxa uu bilaabay shaax inuu soo kariyo. Markuu shaaxi soo kariyey, laba bakeeri ayuu soo kala diyaariyey. Labada bakeeri markuu kala diyaariyey, midna isaga ayaa shaax ku shubtay, kii kalena Sheekh Axmed ayuu ku shubay. Marka bakeerigu Sheekh Axmed shaaxa ugu shubay, waxa uu ugu daray maado qofka ka dhigaysa mid hurdowda oo seexda. Kadibna labada bakeeri ayuu soo qaaday, kii maadadu ay ku jirtay Sheekh Axmed ayuu u dhigay, kii kalena isaga ayaa dhigtay. Markaa markuu Sheekh Axmed u dhigay, Sheekh Axmed waxa uu bilaabay shaaxi inuu cabo. Markaa sheekadiina way socotaa, labadoodina shaaxi way cabayaan. Markuu Sheekh Axmed shaaxi sidaa u cabayba, waxa uu bilaabay inuu dhaho: "Hurdo ayaa i haysaa, madaxa ayaa liiga haya, waan wareeraya, waxaan dareemayaa inuu miirku iga tegayo, marka iqaadoo sariirtayda iduldhig." "Waayahay," buu yidhi. Kadibna waxa uu bilaabay inuu qaado oo sariirta saaro. Markuu sidaa sariirta u saarayna, waxa uu bilaabay shiikhii inuu miirku ka tago. Markuu shiikhii miirka ka tegayna, ninka Abufatuuxa waxa uu bilaabay shiikhi inuu ceejiyo. Shiikhi markuu bilaabay inuu ceejiyena, shiikhi nafti ayaa ka baxday oo meeshii ayuu ku dhintay. Kadibna ninka Abufatuuxa ahaa waa uu soo tegey, xaaska shiikha meeshii ku jirtay ayuu qaylo dirsaday oo yidhi: "Shiikhii miirka ayaa ka tegey, gaalay garab isii, aan caawina shiikha." Markaa gabadhii Nawaalaheed ayaa soo baxday. "Maxaa dhacay, Abufatuux?" bay tiri. Waxa uu yidhi: "Shiikhi dhulka ayuu ku dhacayo, miirka ayaa ka tegey." Kadibna gabadhii way soo oroday, shiikha ayay ag timi. Waxay aragtay ninkeedii Sheekh Axmed oo miirka uu ka tegey. Waxay bilowday inay oydo. Waxay ku tiri: "Abufatuux, orod baxoo ambalaas igu yeer." Abufatuux wuxuu iska dhigay mid aadaya dhankaasi ilbaabka, doonayana inuu ilbaabka furo oo ambalaas doono. Laakiin markuu ilbaabka tegay dhankiisa, waxa uu bilaabay ilbaabkiiba inuu xiro oo qafilo. Markuu ilbaabkii soo xiray ayuu dib u soo noqday. Way yaaban tahay Nawaal. Nawaal ayuu wuxuu bilaabay intuu muddo la soo baxo inuu qoorta ka saaro oo dhaho: "Imaqal aniga, i hor qabo." Gabadhii Nawaal aheyd iyo maskiinta aheydna way hor qabatay ilaa uu geliyey qolka jiifka. Markuu qolka jiifka geliyey, waxay tiri Nawaal: "Waan ogahay Abufatuuxow xaaladda nololeed inay kuga adag tahay, waan ogahay inaad xashiishka kusoo laabatay. Marka Abufatuuxow, aniga wax dhibaataha hay geysan, dahab iyo lacag ay igu soo saartay." Waxay tiri: "Dahabkan iyo lacagtan ayaa hayaaye, qaado oo meeshan iskaga tag."
Abu Fatuux baa yidhi, may, aniga dahab iyo lacag iyo waxa uma socdo ee meel kale ayaa ii cad. Kadibna waxa uu bilaabay gabadhii intuu qabto, intuu sariirta ku kala tuuro, kadibna mindida qoorta intuu ka saaray gabadhii ayuu xoogay. Markuu xoogay gabadhii oo kufsaday oo falkii xumaa uu ku sameeyey, waxa uu qaatay lacagtii iyo dahabkii. Lacagtii dahabkii markuu qaatay, gabadhii iyadoo nool kama tegine waa uu dilay iyadana. Markuu iyadana u dhammaystiray lacagtii dahabka ayuu ilinka kala baxay, gurigina wuu ka tegey. Markuu guriga ka tegey, dadkii maalinta maalin jimcaha ayay ahayd, markaa xilli hore ayuu imaan jiray Sheekh Axmed masaajidka. Dadkii ayaa isweydiiyey, maanta Sheekh Axmed maxaa ku dhacay? Masaajidka ma imaan, waqtiga salaada ayay taagan tahay. Dadkii way yaabeen. Sheekh Axmed mar kasta masaajidka qofka ugu soo hormara ayuu ahaan jira oo salaada jimcaha xilli hore ayuu imaan jire, maxaa dhacay? See bay wax u jiraan? Qaar qaraabadiisa ka mid ah ayaa isweydiiyey, waxay dhaheen aan gurigiisa tagno, inuu xanuustay inay wax ku dhaceen ayaa dhici kartee. Markaa way soo tageen oo guriga Sheekh Axmed ayay yimaadeen. Ilbaabka ayay bilaabeen inay gargaraacaan, laakiin ilbaabka waa laga fur waayey. Si kasta ilbaabka u gargaraacaan waa laga fur waayey. Kadibna qaar ka mid ah ayaa intay dhaceen ilbaabkii furay. Markii ilbaabkii la furay, waxaa la arkay Sheekh Axmed. Markii qolkii fadhigiisa lasoo galay, Sheekh Axmed oo qolkii fadhiga yaala oo meyd ah. Markii la arkay isagoo meyd ah oo dhintay, waxay isdheheen arrinkan waxaa ka dambaysa xaaskiisa. Qolalkii kale ayaa la baaray. Markii la galay qolka jiifka, waxaana la arkay xaaskiisa oo la dilay, ayaduna ay meyd tahay. Dadkii oo dhan yaabbaa ka soo haray. Dhammaantood waxay bilaabeen inay qayliyaan, sababtaa shiikhii la jeclaa ayaa magaalada laga dilay. Kadibna waxaa la bilaabay arrinkii in lala wadaago booliskii. Markii booliskii lala wadaagay, waxaa kiisa kan loo xilsaaray taliyo la dhaho Naaqib Cisati. Naaqib Cisati markuu arkay dee Sheekh Axmed in la dilay, waxa uu yidhi habeen iyo maalin seexan maayo ilaa aan soo qabto ninkii dilay shiikhi wanaagsanaa Sheekh Axmed. Qofkii dilay inaan gacanta kusoo dhigo mooyaane ma jirto, waayo shiikha nin la ixtiraamo oo la jecel yahay ayuu ahaa. Marka waxay bilaabeen ciidamadii booliska iyo dambaarayaashii inay baaritaan sameeyaan. Si kastay baaritaan u sameeyeen oo faamiliga Axmed u waraystaan, ay dhahaan Sheekh Axmed macadow buu lahaa, ma cidii hadda ka hor istagaaleen ayaa jirtay? Laakiin dadku waxay ugu jawaabayeen, ama qoyska Axmed waxay ugu jawaabayeen, Sheekh Axmed qof wanaagsan ayuu ahaa, qofay isqabteen ma jiraan, qofay hadda ka hor isku dhaceen xataa ma jiro. Marka ayaa dilay? Yaabbaa ka soo haray. Si kastay wax u baaraan way waayeen. Laakiin markii dhakhaatiirtii fingerprintiga iyo qaabilsanaa baaritaanka dheecaanada iyo waxaas markii loo geeyey Sheekh Axmed, waxay sheegeen ninka Sheekh Axmed la dhaho in ceejin lagu dilay. Sidoo kale ninka Sheekh Axmed la dhaho intaanan la dilin ka hor in la siiyey maado ka mid ah maadooyinka lagu hurdoodo oo lagu seexdo. Marka waxa u caddaatay qofka Sheekh Axmed dilay inuu ahaa dee qof ay isgaranayaan, intuu maadadan siiyey kadibna Sheekh Axmed dilay. Gabadhiina waxay sii caddeeyeen in iyadana lagu xadgudbay oo la kufsaday. Sidoo kale markii guriga baaritaan lagu sameeyeyna, waxaa la ogaaday gabadha dahabkeedii iyo lacagteedii in la qaatay. Markaa dilaaga in gacanta lagu soo dhigo waxaa kasoo wareegtay muddo 12 cisho ah. Markay muddada 12-ka beri ay kasoo wareegtay, dambaarayaashii waxay go'aansadeen ciidamadii booliska inay baaritaan ku sameeyaan xarumaha lagu gado dawooyinka, farmasiyaasha inay baaritaan ku sameeyaan. Markaa farmasi kasta way tegayeen, waxay weydiinayeen qof inuu ka iibsaday dawada noocan ah. Laakiin markay weydiinayaan, waxay iskaga soo dhigeen askar dhar cad ah, waxayna iska soo dhigeen dad shacab ah, waxayna ku dhahayeen dawadan ma iibisaa? Farmasi kastay u tagaan magaalada ku yaala, waxay weydiinayeen dawadan inuu iibiyo, yacni dawada qofka uu ku hurdoodo. Dawada bacdeeda ayay soo qaadeen, way tusayeen, waxay dhahayeen dawadan ma iibisaa? Markaa farmasi kasta markay tagaan wuxuu ku dhahaa may, ma iibiyo, ma iibiyo, ilaa markii dambe ay ka heleen mid yar. Kii yara ayay ku dhaheen dawadan ma iibisaa? Haa, waan iibiyaa buu yidhi. Kadibna waa la qabtay. Waxaa la yidhi dembiganba adiga ayaa ku lug leh, Sheekh Axmedna adiga ayaa dilayba. Waxa uu yidhi may, anigu Sheekh Axmed ma diline, dawadan waa liiga gatay, dee anigu farmasi baan ahay, waa ganacsanayay. Waxaa la yidhi hadday saas tahay yaa kaa gatay, goorma ayuu yidhi? Adigu muddo bil ka yar aan bilna gaarin. Waxa uu yidhi aniga ma garanayo cidda iga gadatay, maalin walba waxayaa iga gataaye, laakiin kamerada ayaa laga helayay, CC camera ayaa meesha igu xiran, cidda wax iga iibsatana halkaas ayay ku jiraan, halkaa waa inaan ka baarnaa. Waayahay ayaa la yidhi. Kadibna CC camerada ayaa lasoo kala saaray, waxay duubtay oo dhan ayaa la eegay, fiidiyaashii iyo muuqaaladii ay CC camerada duubtay ayaa la tixraacay. Sida loo tixraacayay, waxaa la arkay qofka iibsaday bahashan inuu yahay ninkii Abufatuux ahaa, Abufatuux inuu yahay qofka iibsaday. Markiiba ciidamadii way soo tageen. Abufatuux ayaa isagoo xaafadiisa jooga dhakab lasoo qabtay. Markii lasoo qabtana xarunta booliska ayaa la geeyey, qaybta baaritaanka ayaa lasii geeyey si loo waraysto. Waxaa la yidhi Sheekh Axmed ma adiga ayaa dilay? Haa, aniga ayaa dilay buu yidhi. Aniga ayaana dahabka qaatay, aniga ayaana arrinkan oo dhan sameeyey. Maadaama dee ninkan alowba ahaa nin mukhaadiraad iyo waxyaalaha isticmaala.
Arrinkii layaab ayay dadkii oo dhan ku noqotay in ninkan Abufatuux la dhaho oo markii hore uu Sheekh Axmed caawinayey inuu Sheekh Axmed isagii bahal ku noqday oo isagu uu dilay. Arrinkii amkaagii layaab ayay ku noqotay, maadaamuu dee ninkaasi sheekh weyn oo caalim ah ay dadku jecel yihiin uu dilay. Isagana maxkamad baa la saaray. Markii maxkamadda la saaray, dil ayaa lagu xukumay oo ninka Abufatuux ahaa isagiina waa la dilay. Marka Abufatuux arrinkiisa dhanba waxay ka dhalatay gabadha uu qabo ee xaaskiisa ah inay u ammaanto dee gabadhuu Sheekh Axmed qabo. Ammaantii ay gabadhaasi u ammaantay darteed ayaa gabadhii wax kale ay u sawirmeen ninkiio. Sidaas ayuuna reerkii Axmed, sheekhi maskiinka ahaa ee dadka wax bari jiray ee diinta fidinayey, sidaas ayuu ku baabi'iyey ninka Abufatuuxa ah ee balaayada ah. Marka weligiin iska ilaaliya qof inaad qof kale u ammaantaan, sababtoo qof xataa haddii aad adigu jeceshahay, haddii aad qof kale u ammaantid, waxaa dhici karaysa qofka inuu kaa dulqaadaba qofkaad u ammaanaysid, ama waxaa dhici kartaba dee falal halisa inuu u geysto, sida qisadana hadda ku dhacday oo kale. Marka saaxiibayaal, mar walba ka taxadara oo ka fiirsada hadallada aad ku hadlaysaan, iyo sidoo kale markaad qof ammaanaysid, waxaa dhici karta ammaantaad qof ammaanaysid inay halis geliso adigoo isla qofkaa weyney oo ammaanta ku weyney. Marka saaxiibayaal, halakan ayay qisadii ku dhammaatay xanuunka badneyd ee dilka aheyd ee maskiinka Sheekh Axmed ahaa ku dhacday. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Axmed iyo xaaskiisaba. Haddaba saaxiibayaal, aan su-aalina weydiiye: qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanaya sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Sidoo kale sii share gareeya oo qisadan la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.